Xidhitaanka shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, diblomaasiyiin iyo haween iyo martisharaf kale. Shirweynahan ayaa muddo 2 maalmooda ka socday caasimadda Hargeysa, iyadoo laga soo saaray qodobo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Somaliland iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha waxaa hadallo ka soo jeediyey xubno ku hadlayey ergooyinka ka kala socda 14-ka gobol ee garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqay qodobada shirkaa ka soo baxay.
Ujeeddada shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye wuxuu ku saabsanaa sidii ay dhallinyarada xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland uga doodi lahayd, falanqayn iyo aragti ugu yeelan lahayd qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka shanta gu ama sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye dalka ku hagi doono haddii uu tartanka ku guulaysto, gaar ahaan arrimaha khuseeya dhallinyarada haddii laha yidhaahdo. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland uga tashan lahayd uguna heli lahayd habka ugu fudud uguna dhaqsaha badan ee lagu abuuri karo qormayaal kor loogu qaadayo midnimada, wadaniyadda iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan ee reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye qorshe uga yeelan lahayd hannaanka iyo istiraatiijiyadda olole doorasho ee madaxtinimo. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye u abuuri lahayd isdhexgal, isbarasho iyo isgarabsi xooggan. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye ugu arrinsan lahayd sidii ay cudud, caqli, maanfayo iyo taageero xoog lagu siin lahaayeen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haysa. Ergooyinkii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in xukuumaddii xisbiga Kulmiye ay door mug leh iyo xilal badan ka siisay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay ku bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankiisii ahaa inuu dalka ka dego isaga oo dhammaystay hal muddo xileed, isaga oo xaq u lahaa in uu galo tartan doorasho mar kale. Waa tallaabo wanaagsan iyo qaangaadhnimo hoggaamineed oo sarraysa. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxa ay u caddaynayaan ururka iskaashi goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Jaamacadaha Carabta, Midowda Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo guud ahaan dalalka adduunka oo dhan in jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland tahay lama taabtaan iyo arrin aan gorgortan iyo wada hadal toona geli karin. Waxaa kale oo bulshada caalamka ku booriyeen in ay ku abaal mariso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhistay qaran barakaysan ee nabadda iyo deganaanshaha mandaqadaha Geeska Afrika iyo gacanka Cadmeedba qaybta lixaad leh ka soo qaatay, aqoonsi iyo garowshiyana u helo qadiyaddiisa. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxa ay si mug leh oo aqoon dheerihii ku dheehan tahay u eegeen kor u qaadidda midnimada iyo wadaniyadda dhallinyarada reer Somaliland, waxaanay ugu dambayntii shirweynihii ka soo saareen baaq midaysan oo ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba kaga codsanayaan in hadda iyo qorshaha shanta gub ee xisbiga Kulmiye lagu daro qormayaal iyo ololayaal kor loogu qaadayo barashada wadaniyadda iyo daljacaylka. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye heer qaran waxa ay dood qoto dheer ka yeesheen xal u helidda caqabadaha hor yaalla dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xalka macquulka ah ee dawo u noqon kara. Ergooyinkii shirweynuhu waxa ay soo jeediyeen talooyin xal muddakar ah oo dawo u noqon kara caqabadaha jira, horseedi kara shaqo abuur hor leh, awood shaqo gal oo xoog leh, tayayn waxbarasho, caafimaad, helista maalgashiyo dhallinyaro iyo fursado hor leh oo dhaqandhaqaale oo cusub. Talooyinkaas oo dhammaantood qayb ka noqon doona barnaamij siyaasadeedka cusub ee shanta gu ee soo socda xisbiga Kulmiye dalka ku hagi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Waxa ay soo dhoweynayaan dhammaan maalgashiyada shisheeye ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haysa soo jiiday muddadii ay xilka haysay. Ergooyinka shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay xurmo iyo sharaf ugu hayaan xukuumadda xisbigooda Kulmiye iyo dhammaan shacabka iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland dareenkii xoogganaa iyo taageeradii degdegga ahayd ee ay ugu fidiyeen dadkii deegaanada abaaruhu saamaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinka shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay dhaliil u soo jeediyeen qaabkii bulshada caalamku u qaabishay abaarta ka jirta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo gacantoodii gudhnayd. Waxa ay ugu baaqeen bulshada caalamka in ay gacan muuqda ka qaataan arrimaha, jawaab buuxdana ka soo bixiyaan baaqii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shirweynuhu qaadhaan lacageed oo dhan $10,000 ugu deeqay deegaanada abaaruhu saamaysay ee dalkeenna hooyo. Ugu baaqayaan dhammaan dhallinyarada xisbiga Kulmiye meel kasta oo ay joogaan in ay si firfircoon uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Waxa ay si buuxda u taageereen go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in doorashada dalka ka qabsoonto xilligii hore loogu asteeyey. Sidaas daraaddeed waxa ay baaq luxdan u direen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobollada dalka iyo dibaddiisaba, kaasi oo ay kaga codsadeen inay ku taageeraan in xisbiga Kulmiye sii hayo hoggaaminta hayinka ah ee dalka.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo Xasan Waraaba Cadde iyo aqoon-yahan Cali Maxamed Cali ayaa madashaa ka soo jeediyey hadallo lagu garab istaagayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa tibaaxay.
Waxaynu hambalyo luxdan u diraynaa shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee shalay furmay, maanta soo gabagaboobay, iyo dhammaan dhallinyarada Somaliland kaalintii mugga leh iyo xoogga leh ay kaga jiraan qaranka Somaliland. Waxaa kaloo inoo badanaa inaynu dalkeenna midayno sida aad baaqa ku soo saarteen, oo aynu hoos u dhigno kala qoqobnaanta, kala shakiga, qabyaaladda, gobolaysiga, oo aynu ku wada qaadanno Somaliland. Taas aynu wada deeqaysa. Waxaa kaloo inoo dardaarana inay dhallinyaradu maskaxdooda geliyaan oy ku hamiyaan siday u noqon lahaayeen hal abuur, hal abuur shaqo, hal abuur siyaasadeed, hal abuur horumarineed iyo wixii lamida. Waxay u baahan yihiin oo annagana u waajiba dadka xilka haya markuu qofkii dhallinyarada hal abuurka keeno inuu helo ciddii la hirgelin lahayd ee ka dhegaysan lahayd ee wax kala qaban lahayd. Annagu dhinacay taasaan ballan qaadayna, idinkana hal abuurkaada ka raba, markaasaynu hore maray. Madaxweyne ku-xigeen, maanta halkan xisbiga waxaa ku soo biiray nin culus oo qolyahana oo la yidhaahdo Maxamed Cali Bile oo ka yimid Liberia, oo maanta caddeeyo xisbiga ka mid yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inuu xisbiga rasmi maanta uga mid noqdo xubnihiisa waaweynaa. Waa macdaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Inoo balana inaan dal iyo dad mida dhisno. Waxaa inoo balana inaynu himiladeenna aynu hiigsanayno iyo qarankeena 25-ka sano jiray ee halkan ku soo gaadhay awalba tala wadaagga iyo isku tiirsiga iyo wax wadaqabsiga ku soo gaadhay. Maanta oo aqoontii aqoon-yahano badan oo Somaliland darisoo dhalinyartiinu wad ka mid tihiin 10kii sano u dambaysa u soo baxeen, waxay noo balanaa inaad wada noqotaan waxay gaaladu idhahdaan activist, dad u wada heegan oo maaragtay u halgamaya siduu nin walba qarankaasi qodaxaha hor yaalla u horqaadi lahaa, siduu qarankaasi u garab qaban lahaa.
Siduu qarankaasi meel u gaadhsiin lahaa isagoonan cid kale xil ku eegin. Sabab waxaana halkudhegeenu yahay heesta ninka wadaniga uu qaado: xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa haya. Taasaa inoo qorana haddaynu reer Kulmiyanahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.